Xaaladda, saaxiibyaal, waa sii xumaatay. Ninkaas odayga halkaas idinkaga muuqanayo oo xabsi guri laga dhigay waa ninkii odayga ahaa oo Taliye Shub ahaa, ninkii odayga ahaa oo Taliye Shub ahaa weeyaan, oo sidaad ogeedeenna xilka laga qaaday. Laakiin dowladda ayaa markaan, daawadayaal, xooga gelinaysa ninkan odayga ah inuu halkaa weligii ku jiro oonan kasoo bixin. Taliye Shub dhankiisana wuxuu sheegayaa haddiiba dowladdii xilka ay ka qaaday, laakiin markaan ay muhiim ay tahay inuu ku guri noqdo Baydhabo, inuu uu ku guri noqdo Baydhabo, laakiin aan la iska yeelin, isla markaana isagana maaskaxdiisayna ka daadegeynba inuu halkaa waqtigiisu ku dhammaysto, gurigaasna ku xirnaado, isla markaana ciidan sidaa u hareer joogaan. Habeenkii xalaha marka waa la yaabay, habeenkii xalaha waa la yaabay, maadaama ninkan odayga shala markii xilka laga qaaday lasoo rogay amara, islamarkaana amarkii yimid madaxweynaha inuu ninkan odayga guriga kasoo bixi karaynin, halkaana lagu hayo. Marka habeenka xalay dhacdada markay soo korto waxay tahay Taliye Shub ciidankii la hordhigay, Taliye Shub ciidankii la hordhigay iyo ciidankiisii inay daqiiqad walba isfarsaari karayeenba, maadaama ninkan odayga uu sheegayo inuu xanuunsan yahay, gurina uuna kusii xirnaa karaynin, dalka iyo dadka Soomaaliyeedna uuna dembi ka gelin. Laakiin dowladda ayaa iminka xarigiisa marka guriga xabsiga u cuskanaysaa in ninkan odayga iminka oo qarankii khiyaanay, maadaama ciidan hub isagu daadgureynaya Baydhabo la ogaaday, islamarkaana garoonka lagu qabtay ciidankii iyo hubkiiba. Dowladdu marka iminka way cuskanaysaa marka in ninkan odayga markii laga tagay in xilka laga qaaday, laakiin haatan qaran dumisnimo lagu helay, islamarkaana uu janjeeray ninka sodogii Lafta Gareen uu janjeeray lagu helay. Xaaladdu, saaxiibayaal, marka iminka fara ayay kasii baxaysaa. Taliye Shub wuxuu ku goodinayaa marka haddii 72 saacadood ay ku qaadato inuu gurigaas ku xirnaadana, daqiiqad walba ninkan odayga oo weji kale lasoo bixi karayo. Dowladdana habeenkii xal ahaana qadka taleefonka madaxda ayuu kula hadlay, sida ra-iisul wasaaraha iyo taliyamaha salaad qadka taleefonka ayuu kula hadlay. Wuxuu sheegay in isagaa laisku daandaansan, hadduu mar uu kacana sida lagu damiyo ee adagta ayuu xalay sheegay. Ninkan odayga iminka hadduu jeedaan oo gurigiisa ku xiran, xalay waa hanjabay oo wuxuu yidhi: "Iminka waan xirana muxumo, laakiin xarigayga haddii 72 saacadood oo xiriir uu qaato, weji kale ayaa laygala kulmi karayaa," ayuu yidhi, saaxiibyaal. Hasaadee daawadayaal, faahfaahin kale intaan aadin ka hor, adiga ayaan su-aal hordhac ku weydiinayaa: ninkan odayga inuu sii xirnaado miyuu qalma? Aragti waa muhiim. Muuqaalka like dhaha oo share dhaha oo Soomaali gaarsiiya, si maalin daawadayaal wararka deg dega halkaan aad ugu heshaanna gacantiina sidaa u fududeeyo. Muuqaalkan shanta Soomaali meel baa gaarsiin karaysaan, gaarsiiya, soona dhawaada. Waa tahay daawadayaal, sidaad ogtiinba dagaalka dowladda dhexe iyo Lafta Garan udhexeeya maalin maalin ka dambeysa waa kasii darayay, maalin maalin ka dambeysa waa kasii darayay. Iminkana dagaalka cagaha wuxuu lasii galay in saraakiisha ciidanka la bedelo, dowladduna ee Baydhaba, saaxiibayaal, sidaas ugu sii socdo. Sidaad ogtiinna iminka dowladdu waxay joogtaa Baraawe iyo Buuraha Kaba iyo Xudur ayay joogtaa, oo markaa waxaaba la doonayaaba in Waajid, saaxiibayaal, sidoo kale kusii xideedeystaan. Sidoo kalena Qansax Dheere ciidan ayaa ka jooga, laakiin dhanka kalena ciidanka Itoobiyaanka oo aada ogtiina xiraafraad inay joogaan, iyagana dowladda shuruud adag ayay ku xireen oo waxayba leeyihiinba: "Inagu dagaalkan kuma biireyno, madaxweyne, dagaalkan haatan soconaya adiga Lafta Gareen kuu dhexeeya kuma biireyno, laakiin shuruuddeena waxa weeyaan inagu baddaas keliya ayaa noocad. Maalinta arrinta badda mar kale naga farageliso oo sida haatan arrintii ku fiican tahay iyo wejiyada noo muuqan karaya ay ku wacan tahay weeyaan, maalinta arrinta badda aan ugu soo jeesto," waxay leeyihiin, oo haatan xoogaha arrintii sidoo hore kasoo wacnaanaysa, arrintu ay sidoo hore kasoo wacnaanaysa, laakiin maalintaa faragelisid oo mar kale inaa nagu mooday ay soo baxdo, innagu waxay leeyihiin haatan ayaa ina baranaysaa oo Lafta Garan ayaa dhiigu shubaynaa oo dagaalka Baydhabana weji kale ayuu yeelanaya ayay leeyihiin. Oo shuruudda haata Etoobiya soo koris waxa weeyaan, waxaa soo baxaya xogahiisoo sheegaya nimankan odayaasha in badda laga karin doono, badda in laga karin doono ayaa soo baxaysa, oo safar madaxweyne Abiy Axmed, Ismaaciil Cumar Geelle, Xasan Sheekh Maxamuud Jabuuti ku kulmeen ayaa qalinka, saaxiibayaal, hoos lagaga duugay. Waana sababta haatan, saaxiibayaal, Etoobiya dagaalka ugu biireen, sidaa ogtiinba ay dagaalka ugu biireen. Waa tahay. Dhanka kale marka, iyadoo marka xaaladda sida u adkaanayso oo xildhibaanadii aada ogeedeen Koonfur Galbeed kasoo jeeda hawada laga celinayay, oo dowladdan iminka xoog iyo dhaqaale iyo caqli iyo maskax intaba iskugu geynayso sida, saaxiibayaal, Koonfur Galbeed gacan uga qabanayd doorashada iminka la doonaya inay halkaa ka dhacdan ay doonayaan inay kaga hortagaan, Ayay marka dowladdu maalin maalin ka dambeysa marka sidaas usii siqaysaa, oo doorashaduna way ka hortegayaan, oo ciidamo kala duwan halka waa lagu daadgureynayaa, oo xaaladuna, saaxiibayaal, maalin maalin ka dambeysa faraha waa kasii baxaysaa, xaaladdu fara waa kasii baxaysaa. Iyadoo marka ee waxaas dhana soconayaan ayaa marka waxaa soo baxay maalintii shalay ahayd in golaha wasiirada ee xilkii ka xayoobeen ninkan odayga halkeeda kaga muuqanayo Taliye Shuba inay xilkii ka qaadeen. Markii ninka odayga xilka laga qaaday ayaa marka waxaa soo baxday, maadaama ninkan awood uu leeyahay, welina ciidan hub uu heli karayo, hadalkiina uu soconayo, rug oo codaaweyn oo oday uu yahay, wax badan fahmi karayn oo wax walba uu sameyn karayo, ayay marka dowladda tusay. Iyadoo marka intaas laga cabir qaadanayo ayaa marka waxaa soo baxday ninkan odaga in xabsi guri, saaxiibayaal, iminka lagu xukumo ayaa soo baxdo. Guriga isaguu degan yahay ayaana marka lagu xiray, guriga oo isagu degan yahay ayaana lagu xiray. Talimotion la yiraahdo iyo ciidankiisii ayaana marka ninka odayga hareereeyey, oo amar buuxa waxa lagu siiyeyba inay gurigiisana ka agtegin ee ninkaasna ay ishi ku hayaan ayaa amar buuxa marka ciidanka lagu siiyey. Ninka odayga marka Taliye Shuba waa taqaanaan oo nin mixnada waa hadla. Marka wuxuuba leeyahayba, aniga haatan waa xiranahay, gurigeygii ayaan ku xiranaa, ma xumo, laakiin hadduu xarigaa marka 72 saacadood kasoo wareego, anigu wuxuu yidhi nin xanuunsan ayaan ahay oo macaan iyo dhiikari waxba ayaan qabaa. Wuxuu yidhi 72 saacadood hadduu xariga gurigeyga iminkan ku jiro uu kasoo wareego, ayuu yidhi, tallaabo cad ayaan qaadaya oo waa laisku baaba'aya, oo wuxuu yidhi aniga weji kale ayaa la soo baxaya, waxaan ahay nin xun, yaa laisku kekicin, ayuu yidhi, yaahee laisku kekicin, ayuu yidhi. Marka ninkaa marka hadalkiisa waxaa marka, saaxiibayaal, lagu sii adkeyn karayaa inuu xaqiiqi yahay oo dagaal uu qaadi karayaba. Waxaa, saaxiibayaal, iminka xaqiiqo ah Xasan Sheekh Maxamuud oo mucaarad oo dibajooga oo gawaari badan ciidan wata ayaa ninkan, saaxiibayaal, xabsiga dhexaada ka hor ugu soo maray. Wuxuu ku dhigan waa loogaa. Waa hadda madaxweynaha haatan xilka haya ayuu marka sidaasi ku sameeyey. Madaxweynaha haatan xilka haya ayuu marka hore ugu yaabiyey, hore hee ugu yaabiyey. Marka haatanna wax walba ayaa marka ka suurageli karaya. Ninkaa marka nin naxamaah oo haatanna sababta xilka loogu qaado waxa weeyaanba, marka laga soo tago inuu Lafta Gareen soo degiya, marka laga soo tago ciidanka asluubta ee Baydhabo ku sugnaa isaga hoos yimaada ayuu ciidanka Koonfur Galbeed ku daray, ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed ayuu ku daray. Wuxuu yidhi halkaa shaqo ka qabta, waxa la yidhaha dowlad ma jirto. Ninka marka isagoo xil dowladeed haya sidaa ku dhaqmay, isagoo maanta xil hayn oo bannaan jooga, maxaa laga filan karayaa marka dowladda? Marka Xasan Sheekh ninkaa marka way taqaanaa, isha ayuu ku haysaa, oo waxayba leedahayba ninkan inuu naga xirnaada ayaa roon, ninkan hee inuu naga xirnaada ayaa roon. Oo dowladda naftigeedaba ayaa ninkan cabsi badan ka muujinaysa. Waxay leeyihiinba ninkan waa nin galaangal leh, ciidan keeni karaya, afmaal ah, isla markaana tallaabo walbana laga filan karaya. Marka iyadoo marka dowladda waxaas dhan eegayso oo ninkaana cabsi badan ay ka qabto ayaa marka waxaa yimidba in layska xiraba, xilkana laga qaado, shacabna laga dhigo, gurigiisana lagu xiro. Laakiin isagii ayaaba yeelaynba, wuxuu leeyahay war anigu waana xanuunsanahay, xariggan haatan ay xirteen 72 saacadood haddii kasoo wareegto nin xun ayaan ahay, anigu nin xun ayaan ahay, wax walba waa laga filan karaya, ayuu leeyahay. Oo haatan Talimotion iyo ciidankii lagu hareereeyayba waaba yaabihiinba, waxayba leeyihiinba war u kaadiyaba ninkaan hanjabaya amuu indhaha shitaayo, waa kaasaa oo lasgacan qaadaa oo hee lasgacan qaadaa oo hal mar lasgaara ayay leeyihiinba. Ciidankii haatan marka dib gurasho ayay sameynayaan, oo gurigii oo ninka ku xirnaaba cabsi badan ayaa, saaxiib yaal, iminka kasoo baxeysa. Gurigii ninka odayga ku xirnaa cabsi badan ayaa kasoo baxeysa, walbahaar cusub ayaa soo kordha. Marka dhanka kalena xalay ra-iisul wasaaraha Mahad Salaad ayuu taleefon kula hadlay. Wuxuu yidhi anigu xarig ma sii qaadan karayo, yidhi xarig ma sii qaadan karayo, qorshe la taaban kara liimaada in xilka laga qaado, xarig laisku keedaro wax i qaban karaya maahan, ayuu yidhi. Anigu waxaan ahay nin caana oo oday la yaqaano, isla markaana dowladnimada waqti dheer usoo shaqeynayay. Waqtigan in la xiro, cimaamada laga rido ee ma qabata, ayuu yidhi, qorshe la imaada. Ninkii Maha Salaad iyo ra-iisul wasaare Xamsana, saaxiib haatan aan il hadlay, waa isku maqiin, labadoodii waa isku maqan yihiin, oo iyagu ayuu haatan maaseemanta u diray. Wuxuu yidhi soo tasha, soo tasha, anigu sidaani ma qabato, haddii marka xarigayga sii dheeraadana wax walba ayaa marka lagala kulmi karaya. Dhanka kale dowladda, saaxiibayaal, saraakiil ciidan ayay weli sii kala bedelaysaa, maalin maalin ka dambeysana halkaas saraakiil ciidan ayay marka, saaxiibayaal, kusii daadgureynaysaa, oo dowladdu waxay doonaysaa inay Baydhabo kusii xidideysto. Sida haatan qorshaha yahayna inay halkaas, saaxiibayaal, isku sii ballaariso ayay doonaysaa. Dhan kalena Lafta Garan isagana qorshihiisa doorashadii howlihii kale waa kaas isagana sii wato, cid uu aabiyeelayo, cid uu joojinayo isagana ma jirto. Wuxuuba taagan yahayba haddii xaaladdu uu adkaatona oo dagaalka dhacana.
Anigu wuxuuba leeyahay dagaalku waa gelaya ayuu leeyahay, oo deegaankii dhulka ayaa ii heelinaya, laakiin ninkii dhoof ku yimid ayay marka wax walbu daran tahay ninkii isagana dhanka madaxweynaha. Marka waxaad moodaa dagaalkan haatanka dhanka Lafta Gareen uu qaadaya iyo arrimihiisana inuu isagana iska sii wato, cidna uu habiyeelin, waxna uunu joojinayn, waxna xeerinayn. Xaaladdu waa xuntaa, saaxiibayaal. Daqiiqad walbana siyaasadda Baydhabo iyo dowladda dhex u dhexeysana bartaa isku hay. Qofka ugu horeeya warar kala jaan qaadana adigoo noqon, muuqaalkan sii sheer karay.